Xaafadda Minneapolis. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida joogta isku soo wada baxaan, si oo gacan weyn lehna ha ka qaataan taageeridda walaalkeena Askar. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan wada salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ku wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay doorashooyinka in laga qayb qaato. Waxaa inagu soo dhow isbuuc iyo wax la mida nooga haray doorashadii guud ee gobolkan Minnesota iyo dhammaan Maraykanka oo dhan, 4ta November. Waxaan aad iyo aad Soomaalida meel walba ay joogaan iyo intii ah citizenshipka aan ku wacyigelinaya inay ka qayb qaataan doorashada. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee musharaxiinta ah ee u taagan jagooyinka muhiimka ah ee maaragtay aynu taas oo ah tilaabo aynu hore u qaadnay. Waxaanaan leeyahay iyagana walaalahaasi Soomaaliyeed ee danta Soomaaliyeed iyo danta waxa diinteenna iyo danaheennaba garanaya, same mataqaana aanu ku nahay, nala dhadhaminaya ama nala arkay dhibaatooyinkan haysta iyo wanaagyada aan rabno inaan u horseedno ummaddeenna, in iyagana lagu taageero xilka ay u taagan yihiin. Aad ayaan u taageersanahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee u taagan xilalka kala duwan ee doorashada nagu soo socota November 4. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ha laga wada qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa November 4 inay noqoto guul ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka iyo dhammaan citizenka Maraykanka iyo gaar ahaan gobolkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa DJ Jelani, a lot of people way yaqaanaan. Cabdimaalig waa support garaynaya, waa ninaan aad u jeclahay, agtayda qiimo iyo qaayo ka leh. Cabdimaalig waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku wada nool, please waxaa u vote garaysaan Cabdimaalig, because waa nin waxgarad ah, waa nin cilmi yaqaano, waa nin dalka iyo dadkiisaba wax u taraya. Cabdimaaligna waxaan leeyahay, brother, hana hilmaamin, ummad Soomaaliyeed aan nahay, howshaa noo qabanaysid waa inaad si fiican cadaalad wadato inaad noogu qabatid. Saaxiib, waxaan ku leeyahay guulayso, garabkaagaan taaganahay, hiili hoolne waana kuu vote garayn doonaa, insha Allah. One love, guys.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhahda Cabdicasiis Cali Ciise, baaweynta Soomaaliyeedna igu ii yaqaanaan Iskalaaji, ku nool magaalooyinka mataanaha Minneapolis, Saint Paul, waxaan leeyahay hala taageero hana loo codeeyo walaalkeen Askar oo u tartamaya xisbiga Republicanka ee State of Minnesota, doorashadiisuna ay dhacayso November 4th oo ah 2 weeks from now. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ka mid ah magaalooyinkan mataanaha ah in aad u codaysaan Askar, sidii aad u garab istaagteen intii kale ee delegateska ah idinka idin represent gareynayo Soomaaliyeed, in la mid ah ama ka badan inaad u garab istaagtaan una codaysaan ayaan idinka codsanaynaa.
Askar waxaan doonaynaa in loo codeeyo. Soomaalida meesha joogto oo citizenka ah, waa inaa ninka walaalkiin ah waa inaad garab aad siisiin, waa inaa maaragta doorashada aad ka qayb gashiin. Soomaali weyney, waxaan igu waani lahay ninkan yaa la iloowin.
Rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego in loo codeeyo walaalkeen Cabdimaalig Askar oo aan si fiican u aqaano ilaa 1992gii aan isbarannay, state Minnesota aan soo wada degnay, oo aan aqaano, meelo badan aan ka soo wada shaqaynay. Marka waxaan u sheegayaa dadku inuu aan aqaano nin waxqabadkiisa, dabeecaddiisa aan si fiican u garanay inuu yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan reer Minnesota inaad u codaysaan Cabdimaalig Askar.
Haddii aynu nahay Soomaali Maraykan, aynu isu hiilinno, Askarna u codayno siduu hadhow haddaynu marka hore wax u qabanno, marka dambe wuxuu inoo qabanayaa isaga iyo kii Soomaaliya oo la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Abyan. Waxaan ahay dadka degan magaalada Minneapolis, State of Minnesota. Waxaa jirta November doorashaa jirta oo aad muhiim u ah, la dooranayo ninka ugu sarreeya gobolka ilaa ka ugu hooseeya, senataro, kongaresyo, rag badan baa la dooranayaa. Waxaan u baahannahay, maadaama aanu nahay dadka magaalada degan, codkiinna haddaan la maqal, dantiinna iyo danihiinnaba ma ka hadli kartaan. Sida keliya uga hadli kartaan waa inaad maalinta vote-ka aad dadka aad doonaysaan doorataan ee idiin hadla ee isku dantaad tihiin, isku ujeeddadaad tihiin. Marka waa inaad soo baxdaan oo timaadaan, nin walba waa ku waajib. Waxaa la yidhaha voting-ku waa rights aad leedahay oo xaq kugu ah inaad tagto. Marka waxaana jira dad badanoo walaalihiinna oo cararaya, uu ka mid yahay Cabdimaalig Askar. Waa nin walaalkaaya, reer Minnesota ah, ku hadlaya, ku fahmaya, dantaada fahmaya, ujeeddadaada fahmaya, waxyaalaha ciyaalkaaga iyo adiga iyo idinka maqan garan kara, oo kula dhaqan, kula diina, kula afa, oo aad u tegi karto gurigiisa iyo xafiiskiisa, aad weydiin karto.
Waxyaalaha aad u baahan tahay in meesha loo sheego. Haddaanan taa aan helin, cod noo hadla aanan helin, oo mikrofoonkaasaa laysku xukumaaye, mikrofoonkaa qof ku hadla haddaadan helin, waxaan u malaynayaa wixii dhaca qof aad eeday kartaa ma leh. Adoon hadhow ka regret garayn ama ka welwelin, walaalkiin Cabdimaalig doorta. Waxaa kaloo jira niman badanoo iyagana cararaya oo Dimuqraadi ama Republican aadan. Ujeeddooyinka dad badan baa la shiray, waa la idiin sheegay. Waxay iskunaan isku dannahay u dooda oo walaaladiin u sheegay. Qof walba guriga jooga soo kaxeeya, keena meesha laga vote garaynayo. Nin walba waa ku waajib, nin iyo naag iyo dhallinyaro waa ku waajib. Waxaa kaloo jira Siyaad oo cararaya komishinka waxbarashada. Waa nin kaloo isna aad u baahantihiin ciyaalkeena si wax loo dhigayo, manhajkay wax ku baranayaan, habkay wax u baranayaan, iskuulka siduu noqon doono, fundkay helayaan, wax ku hadlaad u baahan tahay. Haylaawina November vote-ka imaada. Cabdimaalig Askar idinkuu codkiina sugayaa, qof kaluu sugaya male, walaalkiin weeye. Imaada, waad mahadsantihiin.